Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waana wanaagsan idilhaankiinba daawadayaal, meel kasta aad ku sugantihiin, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni Kartida Bulshada oo alaaba hadahan oo kale aad ka daawataan shaashadda caalamiga ee Saab TV. Toddobaadkan waxaa inoo martiya Maxamed Bashiir Cali oo lagu magacaabo Maxamed Xaafidka, oo ka mid ah dhalinyarta magaalada Burco ku nool, hase yeeshee Rabbi ku manaystay mawaahibta iyo kartida gaarta. Maxamed wuxuu ku caanbaxay inuu tacliiqiyo ama mucalliq uu ka noqdo ama uu naadiyo ciyaaraha la ciyaarayo gobolka Togdheer iyo weliba kuwa caalamka, isaga oo matala. Maxamed waxaan la yeelan doonaa waraysi ku saabsan mihnadiisan uu gobolka dhalinyarta kale gaarka kala noqdo. Mid soo dhowow Maxamed, Saab TV iyo barnaamijka Kartida Bulshada.
Walaal, waan ku dhaway Axmed, aad iyo aad baan ugu dhaway, waad mahadsantahay.
Ugu horeyn Maxamed, bal waxaad noo dul istaagtaa taariikhdaadii, waxbarashadaadii.
Horta walaal, magacaygu dhammaystiran waa Maxamed Bashiir Cali. Haddaan taariikhdayda waxbarasho ku dul istaago, waxbarashada dugsiga hoose waxaan ka bilaabay sanad dugsiyeedkii 2008 2009, dugsiga hoose dhexe sare Jamaal Cabdinaasir ee magaalada Burco, halkaasoo aan kusoo qaatay dugsigii hoose iyo kii dhexaba. Kadib 2015 2016 sanad dugsiyeedkaasaan soo galay, ka baxay galaaska sideedaad ee dugsiga dhexe. Markaa kadib baan u wareegay iskuul la odhan jiray Sidco oo ku yaala magaalada Burco, galaaskii koowaad. Markaa kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraadna imika waxaan ka dhigtay iskuulka Togdheer ee magaalada Burco, anoo sanadkan galaya galaaska afraad ee dugsiga sare.
Waa tahay Maxamedow, bal waxaa tahay magacaagu dhammaystiran Maxamed Bashiir Cali, naanaystaaduna Maxamed Xaafidka. Maxamed Xaafidka, Xaafidka maxaa lagugu bixiyey?
Xaafidka kolley markaan hawshan bilaabay dhalinyaro badan baa horta aniga ninkii magacan ii bixiyey iminka aad baan halkan uga salaamayaa, Cabdinuur baa la yidhahdaa, magaalada Laascaanood buu joogaa, xarunta gobolka Sool. Dee markuu arkay fiidiyoyadan iyo waxyaabahan aan duubay ee macalliqnimadan tacliiqiyey, ayuu igu yidhi, "Waxaan waad xifdidaasow, waad xafidsan tahayba, adiga aan waraaq iyo buug iyo waxba ka eegin baad tabisaa." Marka ninkaasaa magaca ii bixiyo, Xaafidka ii bixiyey. Dee Xaafidka halkii buu iga raaco, dhalinyaradii magaalada Burco iyo kuwii gobollada kale oo dhani magacii laygu dhajiyo, adu iminka magacii way saaran yahay.
Maxamedow, intaynan wada sheekaysigeena iyo waraysigeena kusii dheeraan, bal aynu yara xasuusino amba dadka tusno bal waxaan aad adigu la gaarka tahay, dhalinyarta gaarka aad ugula tahay mucalliqnimada ama naadinta ciyaaraha. Bal inoo waxaad ina tustaa Brazil iyo Spain.
أصدقائي المشاهدين، أحبائي المتابعين، عبر شاشات، عبر قنوات تلفزيون ساب تي في، مساء اليوم سأعلقكم نهائي الكبار ما بين إسبانيا وما بين برازيل، كوباكاباني، ريو دي جانيرو، لقاء الكبيرين، نهائي كأس العالم 2019 ما بين الكبيرين. تشكيلة فريقين: أولا فريق إسبانيا، لاروخا حراسة المرمى ديفيد دخيا، يمين الدفاع أسباليكويتا، على اليسار ماركوس ألونسو، محور الدفاع سيرجيو راموس وشرار بيكي، ارتكاز سيرجي بوسكويت، منتصف الميدان سيبايوس، رقم 10 إسكو ألاركون، على اليسار الهدافين ماركوس أسينسيو، على اليمين لوكاس فاسكيس، رأس الحربة سيكون نجم أتلتيكو مدريد ألفارو موراتا. أما تشكيلة فريق برازيل: حراسة المرمى أليسون بيكر، يمين الدفاع سيكون ماركينيوس، محور دفاع تياغو سيلفا وجواو ميراندا، على اليسار مارسيلو فييرا نجم ريال مدريد، سيكون ارتكاز نجم مانشستر سيتي فرناندينو، معه كاساميرو. منتصف الميدان والرقم 10 صناع اللعب حبيب الملايين فيليبي كونتينيو، رأس الحرب جابرييل جيسوس، على اليمين الهدافين فينيسيوس جونيور، على اليسار نيمار. كوباكابانا، ريو دي جانيرو، برازيل، قطر. مباراة العمر ستكون إن شاء الله. من سيكون البطل؟ من سيفرح جمهوره؟ هل برازيل وكوباكابانا سيفرحون شعب برازيل، أو إسبانيا سيفرحون شعب لاروخا؟ من سيكون البطل؟ هل ألفارو موراتا يسجل هدف الفوز، أو جابرييل جيسوس سيكون من يسجل أول أهداف في هذا المشوار؟ أسألكم أجيبوني، كيف ستكون بالله عليكم سأعلقكم نهائي الكبار ما بين اسبانيا ما بين برازيليا.
Waa ciyaar runtii aad u xiiso badan, waabaan anigu waan yaabayba. Yaa wariyaa Maxamed, dee waxa weeye garoonkii baan anigu dhex fadhiyey marka toos macalliqiina waan la fadhiyay, ciyaartiina waan daawanayay. Dee inaad inagu barjartaba maahayn ciyaartu, inaad ilaa dhammaadka inaad sii wadahayd. Maxamedow, yaraantaadii waxbarashadii maxaa jeclay?
Wallahi waa su-aal aad u wanaagsan. Waxbarashadaydii horta intii aan dee markaan soo gaadhay galaaska lixaad ilaa toddobaadba, horta nin isboortiga iska taageera baan ahay oo ciyaaraha daawada moogta. Markaa dee ciyaarihii aan daawan jiray unbaa imikana sababay inaan tacliiqiyo ciyaaraha oo carabta iyo baan dee jeclaan jiray inaan ku daydo. Carab la yidhahdo Faad Catabi iyo Cisaam Shawaali iyo adu way badan yihiin moogtahay. Marka carabtu ma dee ku dayan jiray, is oran jiray bal mar un sida ay u tabinayaan garoomada uga soo tabiya haddii Ilahay ka dhigo.
Waad ciyaarii baad daawatay, garoomadii baad tagtay, tviyada baad ka daawatay, mucalliqiintii baad warkooga dhegaysatay. Muddo intee leeb kugu qaadatay marka adigu inaad wixii shaqadii gasho?
Wallaahi dee adigu anaan isku dayin oo dee soo bandhigin, in badan baan horta is odhan jiray bal maalin sidaa ay samaynayaan mucalliqiinta carabta oo iyagu weliba dee afkoodii carabiga ku hadlayo dee toos u fahansan, bal keenoo sidoodoo kala samee. Dee muddaday ku qaadatana wallaahi adigu sanadihii 2017-kii 18-kii ayaan aada ugu dadaalo si toosaan sii bal maanta haddaba mar un ka jiba keen. Marka labadaas sanaan aada ugu dadaalay, 18-kii, 19.
Markaad shaqadan aad bilaabaysay, sababta rasmiga ee kugu dhalisay maxay tahay?
Sababta rasmiga ee igu dhalisay waxay ahayd magaalada Bare ee xarunta gobolka Togdheer had iyo jeer tartamo kubadeed baa lagu qabtaa. Waxaa tartankan ugu horreeyay horta anigu aan tabiyey ba qabtay nin la yidhahdo Ibrahim Saleebaan Maxamed oo ciidanka asluubta goolka u gala, Ibrahim Hanuuniya la yidhahdaa. Ninkaasaa horta igu dhaliyey fikirkan ah inaan ciyaar ka mida wareeg ama tartan uu qabtay inaan ka noqdo macalliq, oo markii hore looga yeeri jiray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Waxay igu maqaalaa inaad tashkiilad samaysay wariyayaasha tviyada ka shaqeeya, dadka afka Soomaaliga ku hadla tviyadooda ka shaqeeya. Tashkiiladaad ka samaysay bal inoo dulmariyo oo ciyaartiya ayaad ku matashay.
Dee horta kolley aniga dee macalliqnimadeedna iyo codkaygana waxaa gudbiyaa waa saxafiyiinta. Markaa sidaa daraaddeed baan isi bal dee wax si bulshadana ay ugu noqoto dee wax iska kaftan oo madadaala ah. Kolley saxafiyi badan dee markay imika arkaan way ka soo falcelin doonaan insha Allah. Markaa dee sidaa daraaddeed baa igu dhashay inaan dee saxafiyiintii hawshayda waday, dee anigaygii hawshayda waday magacayga soo saarayay, inaan de aniguna dee sida ciyaaraha adduunka loogu tabiyo aan u tabiyo. Dhammaan waa salaamay saxafiyiintu meel kasta ay joogaan inta afka Soomaaliga ku hadasha, aad iyo aad baan u salaamay. Axmedow, aan bal labadan saxood aan ka sameeyey wariyayaasha, kolley dee iyagoo dee ciyaaraya anigu ma arago, laakiin waan ka sameeyey, ma ogtahay. Tacliiqin baan ka sameeyey sidii iyagoo ciyaar ciyaaraya oo kale. Markaa shaxahoodii iyo dee ciyaartii oo socota laftigeedii insha Allah ayaan inoo tabin doonaa. Markaa waxaan ku bilaabay sida tan: بسم الله الرحمن الرحيم، أهلا وسهلا، مرحبا بكم أصدقائي المشاهدين أينما كنتم. مساء اليوم لقاء الكبار، لقاء الصحفيين ما بين فريقين، فريق قائدهم بدري كوسار وفريق كابتنهم كيس أحمد ديقالي. فريق بدري كوسار حراسة المرمى بدري كوسار، على اليمين عبد السلام هرري، على اليسار رقم 3 الدلمر محمد بوش محور دفاع، أحمد حيس دعيسن منتصف الميدان رقم 8 الرسام مثل أندريس إنيستا، محمد إلك رقم 9. أما تشكيلة فريق الخصم: كيس أحمد دقال حراسة المرمى، حسن دون عربيد محور دفاع، نجح آدن عناي على اليسار، عبد الكريم سعيد صالح على اليمين، عبد الشكور طيب محمد رقم 8 منتصف الميدان، أحمد سعيد عيقة أسطورة الأساطير رقم 9 وراس الحربة. مباراة بدأت ستكون بألوانها وبشعارها بقيادة حكم كبير، حكم سوماليلاند مهدي جواسي. علي اليسار المساعد، مساعد أول سيكون قرن، مساعد ثاني سيكون قبوبي. مباراة بدأت، صافرة الحكم محمد إلى أحمد حيس دعيسني، أحمد يتقدم، أحمد إلى دلمر، دلمر إلى محمد بوش، محمد بوش كله إلى عبد السلام هريري، عبد السلام يتقدم، عبد السلام يعدي، تغطية دفاعية حاضرة من نجح آدن عناية، نجح آدن عناية إلى عبد الكريم، عبد الكريم ابن سعيد صالح يعدي، حسن دون عربيد، كرة إلى من؟ كرة المرمى كيس أحمد دقالي، كيس إلى عبد الشكور طيب محمد طيب مع ابن الطيب يكون أحمد سعيد، أحمد إلى الطيب، أحمد إلى عبد الشكور، أحمد سعيد يتقدم يحدي يصوب بم، يا إلهي، رقم 9 أحمد سعيد عيقة كاد أن يسجل أول أهداف في هذا المشوار، ولكن حارس مرمى بدري كوسار ينقذ مرمى، هدف واضح من جانب أحمد سعيد عيقة. نهاية مشوار، نهاية الشوط الأول بدون أهداف.
Waa ciyaar runtii aad u xiiso badan oo dee cajiib ah. Waxaan rajaynaya inay raggaas ay halkaa intay ka dhiiradaan ay ciyaari doonaan kubadda. Rag badan oo waxaan aqaana aanu saaxiibanahay oo ciyaara kubadda. Intay kuu qaadatay inaad samayso iminka tashkiiladan saxafiyiinta oo kale?
Tashkiiladan saxafiyiinta wallahi waqti badan iguma qaadanay. Dee mar uun iminka markii aad igu tidhi, markaad la soo hadashay aad igu tidhi barnaamijka ka duubaya, ayuunbay igu soo dhacday bal saxafiyiintan horta dee balu samee iyagana oo in yar baan dee ku sameeyey, magacyadoodu baa suka keenay, kadibna dee carabidii waqti badan iguma qaadan.
Waa maskax Ilaahay ku siiyey. Xifdinta ciyaaryahanada iyo magacyadooda iyo ka waran, saa isku tihiin?
Wallahi dee ciyaaryahanka dee anigu kolley markaan ciyaarta daawanayo dee tani waa shaqadeeda, waan u fiirsadaayo ciyaartooyga iyo magaciisa iyo waddanku ka soo jeeday iyo midda kale ciyaartooydan Soomaalida had iyo jeer waxaan eegaa bal caalamka taarikh nololeedka ciyaartooyga ayuu carabka naadinaya soo bandhigaa. Aniguna inaan dee taarikh nololeedkii ciyaartooyga Soomaaliga soo bandhiga baan had iyo jeer sii dabagalayo. Dee waqti badan baan siiya inaan ciyaartooygan ogaado halkuu kubadda kasoo bilaabay iyo halkuu
Ciyaartooyga garoonka ku jira maalinta.
Ciyaartooyga maalinta garoonka ku jira marka haddii in taariikhdiisa laga sheekeeyo loo baahan yahay.
Markaad iminka naadinayso, qalab baad sidataa, waa kuwan kugu rakiban. Garoomada markaad joogto microphone baad isticmaashaa oo aad haysataa. Ka waran mikrofoonada iyo xagaad ka keentaa qalabka ayaa kugu kaalmeeyey, say saad u heshay? Bal nooga waran.
Wallaahi qalabka anigu horta garoomada markaan tago qalabka waxaa la yimaada kooxaa wada ciyaaraya iyo cidda wareegan ama tartanka qabaqaabisay ayaa qalabka keenta meesha. Marka qalabka saas ku yimaada, anigu hawshu magala haddii la
Marka hor Ilaah baad ugu qabataa mise waa markaa shaqay kuu tahay oo dhaqaalaad ka samaysa halkaas?
Maye, horta midna mid baa jirto, shaqana way tahay dee dhalinyaradiina waa waxaan dee aan ku dheeraayo ku caawinaya maogta. Shaqana way tahay oo dee shaqo way tahay oo dee kolley waxaan dhalinyaradana dee cadaadis ku ahayn ayuun baan kala mudanaa.
Gobolka Burco waxaa ku yaala garoonka weyn Alamsey Stadium. Garoono kalena imika waa la dhisaya, waa la wadaa oo sida Alamsey noqon doona insha Allah. Qaar kale oo aan iyagana dee jiro oo lagu ciyaaro oo aan soo waaweyn baa jira. Marna maystiri niyadda ma ku qabatay inaad mustaqbalka naadin doonto Somaliland ama ciyaaraheeda ama gobolka Togdheer?
Wallahi waa su-aal aad u wanaagsan. Garoonka Burco saa sheegtay garoono badan baa ku yaala, laakiin garoonkii ugu weynaa oo ka mid ah garoomada Afrika ugu caansan ama geeskan Afrika ugu wanaagsan, Alamsey Stadium la yidhahdo, uguna daada weyn leh, iminka howlo shaqo awgeed uu xidhan yahay. Insha Allah dhowaan baa la furayaa. Dee in badan waan is idhi waad ka tabinaysaa ciyaaraha Somaliland gobolada kale. Iminka laftigeeda waqtiyadan nagu soo foodale, haddii Ilaahay ka dhigo, muddooyinkan nagu soo foodale, waxaan gobolada kale sida Gabiley iyo Boorama iyo Ceerigaabo, Laasacaanood, intaaba waxaan u tegay haddii Ilahay ka dhiga ciyaaro waqtiyadan soo socda aan kasoo tabiyo. Dee ciyaaraha Somalilandna iminka dee waxaan isleeyahayba haddii Ilahay ka dhigo tartan baa lagu qabanaya wadamada aan la aqoonsanayn magaalada Hargeysa, CONIFA la yidhaahdaa. Somaliland oo ka qayb gashaa oo sanadkan iyadaa marti gelisay, saas sida loogu codeeyey wadamada Somaliland baa heshay. Marka kaasaan doonaya laftigiisa dee ciyaartooyga ajaanibka kasoo qayb geliyay ciyaartooyga Somaliland, dee waxaba inaan isku hayo oo aan hawsha galada haddii Ilahay ka dhigo.
Afkan aynu ku naadin af Carabi ma ku naadisa af Soomaaliga? Afkeen?
May.
Waayo, ma isku dayda weli?
Weli iskuma dayin, laakiin waa wax iska fudud moogta haddii aad sidaa af Soomaali ku naadi. Laakiin sababtaan halkan ugu naadiyey, Carabida ugu naadiyey, waxaa weeye dhalinyarada xiiseysa afkan Carabiga. Ciyaaraha adduunka xitaa wadamada kale inta badan waxay ku daawadaan afkan Carabiga.
Insha Allah waan ku rajaynayna inaad noqoto mucalliqiinta waaweyn ee reer Somaliland ee kubadaha markay ciyaarayaan shaxeeye ee farsameeye ee ciyaarta macaaniye qurxiya. Waan ku rajaynaa, Maxamed. Bal waxaad inoo soo qabataa laba kooxood oo ka mid ah kooxaha gobolka Togdheer ee kubadda ciyaara, bal mucalliqnimadooda iyo shaxdooda bal maanta inoo dhig.
Laba kooxood baan inoo soo qabanayaa. Saddex heer baa laga ciyaaraa Burco, waa heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad. Marka heerka ugu muhiimsan waa ka koowaad ama seere eeda sida loo yaqaano. Bal laba kooxood oo aan shaxdooda iminka soo qabto, waxaan soo qabanaya haddii Ilaahay ka dhigo labada kooxood, kooxda ciidanka asluubta ku ciyaarta iyo kooxda Hodan Qaylo. Labada kooxood baan bal shaxdooda Ciyaar kusoo bandhigaya Ilahay ka dhigo. بسم الله الرحمن الرحيم. سيداتي السادات، أهلا وسهلا، مرحبا بكم أينما كنتم. مساء اليوم سأعلقكم نهائي نصف نهائي دوري أبطال إفريقيا ما بين فريقين، فريق أسلوبت وما بين فريق اف سي هودن قيلو. اف سي هودن قيلو بقيادة محمد كندا، حراسة المرمى عبد باسط تشارلز، يمين الدفاع عبد الرزاق علي سهل مهدي بن عطية، علي الصار عبد العزيز تيو، محور دفاع أنور سيرشيا ومحمد عثمان كابتن الفريق، ارتكاز عرض بوجبا، منتصف الميدان محمد عدنان والشحايا كوكي، رقم 10 حبيب الملايين، 10 للصومال عبد الله الروني، ثنائي خط النار عبد الرشيد الرشكة رقم 7، رقم 9 عبد الوهاب بوراني. حراسة مرمى فريق أسلوب إبراهيم هانونية، علي الصار خبيبة، علي يمين أحمد خمينيس، محور دفاع عيدروس الديليتا وعبودايا رقم 2، منتصف الميدان ارتكاز زكريا السيدان، منتصف الميدان زكريا السيدان، رقم 8 عبد الله توني، رقم 10 قري، رقم 10 مسعود أوصل قري، على يمين شافعي سمير شافعي نيمار، علي يسار نوح ديفيد نيريس، رأس الحربة ورقم 9 شافعي عانو. مباراة الكبار، من سيكون البدل، من سيكون الفوز لأجل نهاية دوري أبطال إفريقيا؟ حكم مباراة سيكون التركي سوليان شاكير. مباراة بدأت بسافرة حكم التركي شافع سمير، شافع سمير إلى من؟ نوح ديفيد نيريس، تغطية دفاعية حاضرة من محمد عثمان، كابيتانو إلى أنور، أنور إلى من؟ حراسة المرمى عبد الباسط جرس، جرس عالية طويلة، جرس لعبد الله الروني، عبد الله الروني إلى من؟ عبد الله الروني إلى محمد عدنان، ألكسندر أرنولد عدي، محمد عدنان الرسام يتقدم أول وثاني، محمد عدنان إلى الشحي، شحي كوكا إلى من؟ شحي كوكا إلى عبد الوهاب، عبد الوهاب، عبد الوهاب هرب، عبد الوهاب هرب، عبد الوهاب سدد، أوه. عبد الوهاب أبورنا كاد أن يسجل هدف بعد أن أنقذ مرماه إبراهيم كابتن الفريق إبراهيم هانونية، أنقذ كرة ولا أروع بذكريات كركاسياس، كرة ضربة مرمى أو ضربة ركنية لفريق أف سي هودن قيلو، تغطية دفاعية حاضرة من فريق أسلوبتا إلى من؟ حراسة مرمى إبراهيم إلى من؟ إلى عبوداي، عبوداي يتقدم، عبوداي والوساني، عبوداي إلى عبد الله توني الرسام منتصف الميدان، بينية ولا أروع، لا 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 لا، لماذا فعلت عبد الله توني؟ أنت فنان مثل الرسام أندريس نيستا، أنت فنان مثل الرسام شافي هرنانديز. كرة إلى من؟ كرة إلى عبوداي، عبوداي عالية الطويلة، نوح دافد نيريس، نيريس يتقدم، نيريس يعدي، نيريس أول الثاني، نيريس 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 إلى شافع سمير، سمير 1 على 1، سمير الصوب، جول! أول هدف في هذا المشوار يسجل شافع سمير، هدف ولا أروع. شافع سمير نيمار كوباكابانا ريو دي جانيرو، هدف ولا أروع. آه يا سمير، آه آه يا شافع، آه. رقم 11 نجم مباراة سيكون شافع سمير، سجل هدف النهائي نصف النهائي دور أبطال إفريقيا، سيخرجون على يد عيدان أسلوبتا مدينة برعو. آه يا أسلوبتا، آه بقيادة عبد الحكيم سير أليكس فيرغسون.
Waxaa iga yaabiyey tacliiqintaada, waxaaba iga sii cajiibisay saad u xifdisantahay magacyada iyo goobaha iyo kubadda say u wadaan iyo say u dhalinayaan, say u sigeen iyo intaas baa iga sii cajiibisay markaan codkaaga iyo iiqaaca hadalkaagu u dhacaya iyo carabidaada kelmadaheeda faseexa iyo saad u isticmaalayso. Runtii ma aha hawl yar arrintaa. Ila wadaag arrintaa, ka war.
Xamaasada badnayd intii aan tabinayey ciyaaraha waxay dhex martay kooxaha, waxay ahayd horta wareegga Rabadaantan, bishan Rabadaan ee imikana dhaaftay finalkiisii. Tartanka waxaa isugu yimid dhammaadkiisii kooxaha ku kala ciyaarayay Nafaqa Soft Food iyo kooxda ku ciyaareysay Togdheer. Marka ciyaartaasi wallaahi waxay ahayd ciyaar xirfadeeda iyo xamaasadda taageerayaasha iyo xirfadda ciyaartooygu ay iswaafaqeen. Ciyaartii waxay ahayd kolley wallaahi igu xamaasadda badnayd. Ciyaartu 2-2 kusoo dhamaatay. Haddii aan xasuusto ciyaarta, bilowgii wax goolalaha layskama dhalin. Ciyaartu markay in badan soconaysay, waxaa goolka koowaad u saxeexay kooxda Nafaqa Soft Food, lambarka 9aad oo Ridwan Torres nin la yidhaahdo. Kubad iyadoo gool iyo ebera, kooxda Togdheer weerar la yaab leh soo qaaday. Markaan weerarka koox gool laga leeyahay, kooxda kale weerar kusoo qaaday, dee carabidii iyo tacliiqii iyo taageerayaashii waxay isla kaceen. Markii goolkaa Ridwan dhaliyey kadib, waxaa goolka barbaraa keenay laag xora ama bilif free kick sida dee lagu yidhahdo afka qalaad. Waxaa keenay goolka darba xura mubaashara markaa ahayd Cabdilaahi Tony oo dhexda uga ciyaarayay kooxda Togdheer.
Ciyaartu gool gool bay noqotay. Ciyaartu iyadoo socota haddana waxaa goolka labaad u saxeexay kooxda Nafaqa Soft Food, Maxamed Cadnaan nin la yidhahdo dhexda ka ciyaarayay oo madax la yaab leh run ahaantii dhaliyey. Ciyaartu iyadoo labiyo goola, taageerayaashu isku kacsan yihiin, xamaasadda garoonka aan maalinta la soo koobi karayn, garoonka maxadka ahayd ee magaalada Burco, labiyo gool ciyaartu iyadoo ah, taageerayaasha Nafaqo Soft Food oo iyagu markaa laba gool lahaa ay islahaayeen koobka sidaasaa ku hanateen. Waxaa daqiiqadii u dambeysay ciyaarta, daqiiqadii ciyaarta u dambeysay, waxaa si lama filaan ah oo cajiiba goolka u keenay ninkii difaaca dhexe u hayay kooxda Togdheer, Axmed baa la odhan jiray, Axmed Khaminees. Run ahaantii waxay ku noqotay taageerayaashii ama kaag. Qaybo ka mid a taageerayaasha Togdheer garoonka way isaga baxayeen, iyagoo xaqiiqsaday ama yaqiinsaday oo is yidhi koobka waa laydinka tirsaday ama waa laydinka qaaday maanta. Dib ayay usoo laabteen. Dabaaldega iyo garoonka iyo ciyaartooyga iyo taageerayaashu iyo anigoo dee hawshii wada way isla kaceen run ahaantii. Dee ciyaartaas 2-2 markay ku dhamaatay, rekoordayaashina waxaa kusoo badiyey kooxda Togdheer oo iyadu weliba goolka xilliyadii dambe keentay. Ciyaartaa markii aan goolkaa waxaan xasuustay ciyaartii 2014-ka dhex martay kooxaha Real Madrid iyo Atletico Madrid, finalkii championka Lisbon bay ku dhex martay. Wallahi dee Ramos nin la yidhahdo difaaca dhexe haya kooxda Real Madrid ayaa 90-ka daqiiqadaha u dambeeya ka keenaya goolka Atletico Madrid. Sidaana waxaa ku qaadaysa koobka Real Madrid saddex goolo ciyaartii championka. Ciyaartaas kalaan soo xasuustay, ninkani difaaca dhexu hayay goolka 90-ka keenay, Ramosna markaa difaaca dhexu hayay goolka 90-ka keenay. Marka ciyaartaas ciyaarta dee xidhiidh bay lahaayeen baan malaynaya.
Cid wasaaradda ka socota, wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland oo ka socota oo hawshaadan kugu dhiirigelisay amba kaala hadasho ma jirta?
Wallaahi cid wasaaradda ka socota ama mas-uul isboortiga ka tirsan ama wasaaradda heer gobol ha noqoto ama heer qaran ha noqotee, cid imika ilaa imika hawshan dee igu garab gashaan odhan karaya igu dhiirigelisay wallahi inaanan garanayn. Laakiin inkastoo aan wada shaqeyno isduwaha gobolkan Togdheer Kayse oo aanu in badan wada shaqeynay, laakiin mas-uul sporti oo si khaasa aan odhan karayo hawshan buu ku socdaa oo uu igu yimi oo igala hadlay ma jirto. Halkana anigu ka faaideysanaya fursadda qaaligaa, aad iyo aad baa mahadsantahay horta Saab TV, kameramaanka iyo adiga Axmed Ducaysane. Baaq baan u diri lahaa wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha. Dee kolley iminka tartamo badan baa la qabanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa kuu sheegayna dee cid ka socota wasaaradda muuqaalo horaa dee laga baahiyey saxafiyiin kala duwan. Marka cid wasaaradda ka socotana weli ma hayo. Dee waxaan leeyahay wasaaradda si aanay dhalinyaro qabad ugu noqono, dee aan si dee markaasi aan ka mid noqdo qayb xubin ka tirsan wasaaradda ciyaaraha oo aan dee ugu shaqeeyo dhalinyaradii. Dhalinyaradiina way xiiseynayaan. Dee wasaaraddan leeyahay dee ka codsanaya heer gobol iyo heer qaranba dee shaksi mushaahari oo ka tirsan wasaaradda ciyaaraha inaan noqdo haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaanu rajaynaynaa codsigaaga inuu gaari doono madaxda iyo dowladda Somaliland, hawshaadan runtii meel la dhigi doono. Barnaamijkeenii kartida bulshada waxaynu toddobaadkan kusoo afmeeri doonaa intaa. Waxaa inoo marti ahaa Maxamed Bashiir Cali Maxamed Xaafidka oo ah nin dhalinyara oo aada u da'yaro mucalliqa. Waa duubidii iyo habayntii iyo iskudubaridkii bahda Saab TV. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Axmed Xiis Cabdi Ducaysanaa. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmayno, sidaasii nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.